Maxamed Burcu ka soo qoro wuxuu leeyahy qofka buriye qabkii neefka miyuu gowrici karaa ama wuxuu gowracaa ma xalaal baa? Ninka maalan buriye qabka ah een weli la gudin, Soomaalidu waa kuwana waxay idhaahdaan wixii uu gowracaa waa xaaraan, ma wax jira? Jawaabtu waxa weeye maya, xaaraan maaha. Qofka muslimka ahi wixii uu gowraco waa xalaal. Qofka shahaadanayo islaama, ama ha qaan gaadho ama sabi ha ahaado ama xor ha ahaado ama addoon ha ahaado, xataa culimada qaarkood waxay leeyiin yaanu miyir qabinba, mar hadduu muslim yahay wixii uu gowracaa waa xalaal. Nicma Maraykankay ka soo qorto waxay leedahay cabsidaa igu badan, mararka qaarkoodna salaadaba waan iska daaya, geeridunbaa indhaha layga saaray oo aan mar walba ka baqaya. Waxaynu leenahay walaasheen Nimco, isdeji, shaydaan baa ku soo weeraray oo waswaas badan kugu haya, markaa ducadana badi inuu Ilaahay kaa caafiyo, sidoo kalena dikriga aada u badi iyo soomka, meelaha khayr kalena badso oo meelaha shar kale ka fogow iyo dad.